Garoonka Boosaaso waa in la xiro maadaama uu noqday marin Suudaan hubka lagu burburinayo laga gudbiyo, ayuu leeyahay Brofesor Cabdiwahaab oo ah nin Soomaali Kenyaan ah. Nacala munaafaqaday hooyada iyo aabahaba ku yaal, balala arka qiira jabaantan.
Xor ma ahan Soomaaliya. Waa hadda waxay gashay gumaysi bay gashay, oo macnaha waxa weye runtii aad iyo aad u xun, oo Imaaraadka uu gumaysanayo, oo macnaha waxa weye Boosaaso uu degan yahay. Marka wax qorbay taariikh aad u xun weeyaan. Marka dowladda waxaa loo baahnaa, dowladda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay mowqifkeeda caddayso oo ay xirto garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Boosaaso, oo keli loo isticmaalo rayid, keli loo isticmaalo, oo haba yaraatee aan loo isticmaalin waxa loo yaqaana military aan loo isticmaalin. Waxay go'aanka ahayd inay ku qanciso diyaaradan dadkan yani mercenarieska ah ee haba yaraatee micnaha yani Colombiyaanka wadanka joogay iyo kuwan South Africa laga keenayba.
Ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay waxaan fiirinayay afhayeenadii uu Wasiir Caydiid sheegay inay baraha bulshada u joogaan difaaca Puntland, balsay ula tacaalaan fuustooyinkan waaweyn ee lagu soo dilindileeyey. Hal qof oo ka hadlayaan waaye. Dhammaantood waa localba, waaba soo ogaadayba, waa localba inay caayaan Dhulbahante, inay Somaliland u niikiyaan, inay Xasan Sheikh caayaan ma ahane wax kaleba ma yaqaanaanba. Intaas experience u leeyihiin. Laakiinse fuustooyinkan heerka caalami ee lagu soo dilindilaynaya hadday Puntland difaacayaan maba ka celin karaanba. Dowladdu waa inay dib u baarto dadka baraha bulshada ay u soo dirsatay inay yihiin dad local ah oo dadka ehelka inay isku diraan ma ahan, oo isimada iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda inay caayaan ma ahan, aysan shaqo kale meesha ka hayn ee meeshan lagu garaacay. Waa inay dib u baarto bugaagtaas. Fariintaas waxaan halkaasaan dhigaya. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo Brofesor Cabdiwahaab baan idiin caddaynayaa laba wajiileyntiisa. Aniga waa ka aragti duwanahay xukuumadda Puntland xilligan joogta, laakiinse Puntland waa gurigaygii. Magaalada Boosaaso waa meeshii aan kusoo barbaaray, iyadoo Soomaali iscuntay oo mataqaanaayay wax kasta kala xirmeen oo konteenara meel kasta laga buuxiyey, meesha aan kusoo hanaqaaday weeye. Mana u ogolaanayo in la sumcadilo oo been aan caddayn loo hayn oo sal iyo raadtoonna loo hayn in lagu soo riixo fuustooyin lagu soo dilindileeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan aqbalayn. Ha wax caddayn aan loo hayn in lagu soo riixana aqbali mayo. Wax walba waxaa iiga daran ninka Soomaali Kenyaanka ah laba wajiilayntiisa. Markaan halkan idinkula wadaago baad waxaad ogaanaysaa in fuustooyinka ilaa iyo shalay Boosaaso lagu dilindilaynayo inaysan waxba ka jirin. Ninkaanaan idiin kala dhigdhigaya. Ninkan waa Professor Cabdiwahaab Sheekh Axmed, siyaasadda Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ka hadlayay. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya buu degan yahay. Wuxuu iska dhigay ah walaal Soomaaliyeed oo u damqanaya mataqaanaayay Suudaan dhibta la gaarsiiy, nin u damqanaya buu iska dhigaya. Caddaymahan markaan kula wadaago in indhaha uu boor soo marsaday oo uu beenlow yahay, cadaaladda ka fog yahay, oo nacayb reere gaar ah iyo nidaamka Puntland uu necab yahay baad arkaysaa. Adeer, haddaad Siciidani necabtahay, Siciidani berri buu tegayaa, laakiinse Puntland waa dhul iyo deegaan ay Soomaali leedahay. Dhib ha la jeclaysan. Annaga Siciidani waan ka aragti duwannahay, wuu tegayaa, kuwa kalaa imaanayo, laakiinse gurigayaga wallaahi baanaan qori dab ah la soo aadayn. Annagaa runta kuu sheegayna, indhaha kala fur, indhaha kala fur, runtaan indhaha kaa saaraya. Cabdiwahaab isagu yuu u shaqaynayaa? Cabdiwahaab wuxuu u shaqaynayaa koox jabtay oo Madaxweyne Farmaajo haligtay oo uu xisbigiisi ka kala cayriyey. Kooxdii Faad Yaasiina jabtay ee Qadar xiriir kala lahayd buu u shaqaynayaa. Kuwaasuu la soo kaftamaa, waxay ku dhahaan bubaraha bulshada la imaada ee wax maskaxdiisa ka soo maaxanaya ma ahan. Sababtaasuuna Xasan Sheikh u arki laayahay Boosaaso ugula soo gariiraya ceebaynta iyo sumcadilka. Cabdiwahaab wuxuu sheegtay aqoon-yahan iyo siyaasi muddo dheer ka hadli jiray arrimaha Geeska Afrika. Wuxuu shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo isbuucanba uu si kulul u weerarayaa garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo Puntland. Wuxuu ku eedaynayaa in Imaaraadku halkaasi hub kaga dirayo Suudaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, Imaaraadka hadduu u hadlayo, u damqanayo walaalahan Suudaan, muxuu u diiday Cabdiwahaab inuu ka hadlo dowladda Kenya oo martigelin u samaysay RSF? Waa kana Dagalo.
Xogaha aan idinkaga haya meesha uu ku nool yahay ee Nairobi baan idinla wadaagi doonaa. Marka la eego xogta rasmiga ah ee warbaahinta caalamku ay gudbinayso, Kenya waxay si cad ugu lug leedahay taageerada ee RSF, waxaana arrintan ka marakacaya sawiradan waa ujeedaan, warbixinadan ay soo saareen Qaramada Midoobay, UN Panel of Expert on Sudan, pagekaas gala, warbaahinta caalamka sida Reuters iyo BBC bara iyo saraakiisha ka tirsan dowladda Suudaan oo YouTube-ka ku jiro. February iyo March, bishii afaraad iyo bishii shanaad 2025, magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulankan. Kulankanaa lagu qabtay, shirarkan waaweyn baa ka dhacay. Waxaa ku kulmay saraakiisha ugu sarreysa maleeshiyaadka RSF iyo saaxiibadood oo la socda, halkaas oo lagu dhisay dowlad nabadeed iyo midnimo, dowlad aan jirin balse loo adeegsaday in lagu sharciyeeyo xasuuqyada RSF ay ka geysanaysa Alfaashir. Wallaahi Nairobi baa lagu dhisay. Waa tana. Dowladda Suudaanna waxay arrintaasi ku tilmaamtay xilligaas way ka hadashay faragelin cad iyo dagaal siyaasadeed oo Kenya ay ku soo qaaday midnimada dalka Suudaan bay mataqaanaa dowladda Suudaan ku eedaysay. Natiijadii markii tallaabadan ay Suudaan qaaday, Suudaan waxay dib ugu yeertay safiirkeedii Nairobi ba u yeertay. Waxay mamnuucday gebi ahaanba badeecadihii Kenya ka imaan jiray iyo kuwii geyn jirtay, waxayna ku eedaysay Kenya inay tahay xarunta hubka loo soo mariyo RSF, Imaaraadkuna uu saldhigga ugu weyn ku leeyahay. Weligiin ma ka maqasheen Cabdiwahaabkan hadda qiiroonaya oo Boosaaso 2000 kilomitir u jirta Mandheera uu ka soo jeedo? Ma ka maqasheen isagoo arrintaa ka hadlaya? Weligii kama hadlin, wuuna ka aamusan yahay. Muxuu uga hadlayaa? Waa isaga Boosaase ku gariiraya Nairobi waxa ka socda oo xarunta madaxtooyada RSF Nairobi weeye. Muu ka hadla? Kenya iyo xiriirka Imaaraadka idinla wadaagay. Wax walba waxay u socdaan isku xiran. Imaaraadku waa maalgeliyaha ugu weyn Kenya. Anaa runta idin sheegay. Cabdiwahaab meeluu ka gubanayaan ognahay annagu. 2024 wuxuu Imaaraadku saxiixay heshiis dhaqaale oo gaaraya 1.5 bilyan oo ay dowladda Kenya ku heshay dayn iyo maalgelin Imaaraadka. Isla sanadkaas Xamiiti oo hogaaminaya RSF waxaa si sharaf leh u martigeliyay William Ruto gudaha magaalada Nairobi. Dhaqaalaa la siiyey Ruto, waxaa loo yeeray Dagalo, Xamiiti Dagalo wuxuu jooga Nairobi. Kenyana dhexdhexaad ma aha, waxay xulafo la tahay Imaaraadka, xulafo la tahay RSF. Sidaas darteed Cabdiwahaab hadduu yahay falanqeeye dhab ah oo siyaasadeed oo u damqanaya Suudaan, muxuu doodiisa uga bilaabi waayey waddanka uu joogo? Maxaa ka galay oo uu ka raadinayaa Boosaaso uusan caddayn u hayn? Ma hayno hub Boosaaso maraya, ma hayno saraakiil Colombiyana Boosaaso maraysa, laakiinse Xamdiiti oo Ruto la sawiran baan u jeedna oo caddayntiisa hayna. Muxuu Boosaaso beenta ula soo doonanaya isagoo iska dhigaya inuu u damqanayo Suudaan, magaalada uu joogana ay RSF joogto? Laba wajiile aan laga wajiilaysanan wey. Waxba aniga qiira jabaan ha ila imaan. Ha dadka badankoodana waxaa laga yaabaa inaysan ku garanayn, laakiinse haddaan ku qaawinaya sababta aad uga aamusaysid markay Kenya iyo Imaaraadku wax khaldaan, balse aad u dhawaaqaysid marka arrimo beena lagu soo dilindilayo Boosaaso. Waa sababtu waa caddahay. Waxaad ku nooshahay Kenya. Haddaad si toosa u dhaliisid dowladda Kenya, amnigaagaa halis gelaya iyo shaqadaada, amnigaaga iyo shaqadaadaad u baqaysaa. Amnigaaga iyo shaqadaadaad u baqaysaa haddaad runta u sheegtid Ruto. Waxaad xiriir la leedahay Qadar iyo Fahad Yaasiin kooxiisii baad xiriir la leedahay. Dhaqaalahaasaa marka kuu dana. Marka ilaan Imaaraadka Kenya jooga ma aadi kartid, waxaad ku soo ordaysaa Boosaasaad ku soo ordaysaa. Waa inaad Boosaaso caydid, ilaan kuwan waa ka baqaysaa. Boosaaso sumcad dilkeeduna way caddahay inaad dhaqaale ku qaadatay, inaad dhaqaale ku qaadatay way caddahay, aysan ka ahayn damqasho. Waxba boor ha isku qoran, waan ku qaawinaya, runtaana kuu sheegaya, waan ku qaawinaya, runtaan kuu sheegaya. Dhacdooyinkan jawaaba ma haysid haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed u damqanaya Suudaan 2025. Waa kuwana RSF iyo saaxiibado. Bal cadaymaan haka, hadduu professor yahay bal haka hadla, carmiina ha ka dhaho. Kaasa dowladda Suudaan markii xiriirka u jirtay Khurtuum muxuu uga hadli waayey? Markii safiirkii Suudaan u fadhiyey Kenya dib loogu yeeray muxuu uga hadli waayey? Markii dowladda Suudaan ay tiri hubkan lagu burburinayo wuxuu noo soo maray Addis Ababa iyo Nairobi, muxuu uga hadli waayey? Ma ka hadlayo, wuu baqaya. Ha.
Wuu baqayaa, laakiinse wuxuu ku gariirayaa Boosaaso. Waxaan soo xasuustay shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan seexsay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay. Mahmaada hadalkaaga waa lagu matalaa buu yidhi ee ninkii la oran jiray Khaliif Sheekh Maxamuud. Waxaad ka baqaysaa Nairobi oo xaruntii RSF ku taallo, Boosaaso magaalada maskiinada ah oo Soomaaliya oo dhan martigelisay markii Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif la caqdeen oo ay dagaalka sokeeye dhex mareen, magaaladii ay ku badbaadeenna mataqaanaayay suurad xumaad la soo aadaysa adigoo barooranayo iska dhigay inaad Suudaan u damqanaysid. Tan kale, haddii adigu aad u damqanaysid Suudaan, damiirkaagu waa inuu ka hadlo dulmiga oo dhan. Imaaraad dulmigu geysanayo oo dhan waa inaad ka hadashid. Inay Kenya martigelisid waa inaad sheegtid. In xurunta RSF ay Kenya tahay waa inaad sheegtid. Laakiinse nin wadnaha shiili kaga taalloo ka baqaya dowladda Kenya inta ka aamusa, adeer, kaa dhagaysan mayno. Boosaasaa ee laga gudbiyaa bahalka iyadoo Xamdiita uu hoteelada Nairobi jiifo, adeer, kaa dhagaysan mayno. Boosaasana sumcad dilkeeda kugu dulqaadan mayne, runtaan kuu sheegay. Afayeen falanqeeyana matida, afayeen dana gaara wataa tahay. Ninka dulmiga gurigiisa laga geysanaya ka aamusaya ee meel fog isku qaadayana ma ahan inaad damqanaysid, dad baad u adeegaysaa, waana lagaa difaacaya dalka. Runtaan kuu sheegaya, halkaas ii dhig. Aniga markay mowqifkayga waa cadyahay. Waxaan aaminsanahay Boosaaso inaysan bixin shati hawada Soomaaliya lagu soo galo. Shatiga hawada Soomaaliya lagu soo galo waxaa laga bixiyaa Muqdisho. Muqdisho hadday daacad ka tahay inay Imaaraad la dagaalamayso oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Imaaraad u arka cadow, Suudaan buu u hiilin lahaa. Shalay bay ahayd oo cad markii golaha ammaanka inta sir degdega la isugu yimid ay ka uu Abuukar, Ambasador Abuukar Baalle, oo maalin kasta ka hadli jiray qadiyadda Falastiin, uu ka cararay, ka aamusay. Soomaaliyana meel ay ka hadlaysa la waayey. Maalintii taliyaha sirdoonka Suudaan uu imaaday Muqdisho, isla maalintii ku xigtay Imaaraad imaaday Xasan Sheekhna waa la aamusay. Marka adeer, hawada Soomaaliya waxaa mas-uul ka ah Xasan Sheikh, isaga ha la weydiiyo. Hadduu run sheegayo, guddi ha soo diro, ha caddeeyo Boosaaso in Imaaraadku mataqaanaayay ay adeegsanayaan. Car hal warqad ha qoro, car hal warqado Imaaraadka uu kula hadlaya ha qoro. Af wax cunay xishoo, gacanta Imaaraad baa ku haysa. 4000 oo boliis militaar iyo amniga Muqdisho sugaysana Imaaraad baa gacanta ku haya. Marka Imaaraadka jooga Muqdisho waa caadi, waa Suxbo Ibraahim. Laakiinse kuwa ciidamada Puntland ka taageeraya duqeymaha Daacish oo ciidanka Puntland ee geesiyaasha ah mataqaanaayay tababarada iyo qalabka siinaya waa tuugtuug dhashay oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Aqbali mayna taas. Wax kastana ayaan ummadda lala hor imaan, mana yeelayna aan. Ha Imaaraad magaalo madaxdiisu waa Muqdisho, magaalo madaxdiisu waa Nairobi, magaalo madaxdiisu waa Addis Ababa, ma ahan Boosaaso. Waa la yaqaanaa meelaha ay yaalaan, waxay hala aado. Ha Puntland haddii lagu haysto, maxaa Imaaraad mataqaanaayay taageero idiin siinaya oo ciidankiina idinkaga taageeraya? Imaaraadku soo Muqdishoba ciidan kama taageero. Irsaaqada Ilaahay naga siiyey haddaan ciidanka yaga iyo waxyaga gashanayno, sow Xamarba Imaaraad ciidanka 4000 oo askari soo idinma tababarin? Imaaraadku sow kan Abiy Axmed diyaaradaha siinaya? Imaaraadku sow kan Ruto 1.5 milyan haysta? Imaaraadku intaas Afrika oo dhan uu haysta, geeska Afrika oo dhan uu gacanta ku haystaaye, maxaa ummadda balaayada uga dhigay xoogaaga yarka iyo ciidanka tababara 250 askari oo BMBF u tababara Imaaraadka oo xoogaa siyaasinuuda? Maxaa kana cadow ka dhigay iyadoo geeska Afrika oo dhan la haysto? Ha la joojiyo Soomaaliya munaafiqnimada iyo nacaybka iyo cuqdada. Haddii Imaaraad la rabo in la wajahana, meesha uu saldhigyada iyo xurmaha ku leeyahay waa la yaqaanaa, waa Generaal Gordon, waa Muqdisho. Soomaaliyana Muqdishoa looga taliyaa. Ha la aado ayada, ha lala hadlo. Laakiinse qiira jabaanayn iyo isboohin ma aqbalayna, mana yeelayno. Annaga runta idiin sheegayna. Ha dadku hadday wada daanyeer noqdaan, daaxuurka ugu weyn baa noqonaynaa. Adee runtaan idiin sheegayaa, wadamada Carbeed oo dhan waxaa gumaysatay Israa'iil. Annaga Soomaaliya Afrikaanana waxaana gumaysatay Carab. Say Carabtu u aqbaleen gumaysiga Israa'iil, ha loo aqbalo gumaysiga Carabta. Anaa runta idiin sheegaya, dee mase kalaa jira? Waa la gumaysta. Abiy Axmed aa la gumaysanaya, Imaaraadka kama dulboodi karo. Ruut baa la gumaysanayaa, Xasan Sheikhaa la gumaysanayaa. Wax maantay xora waxaa ka jira Jabuuti oo iska cayrisay iyo Eritrea. Geeska Afrika o dhan waa haystaa ninku. Ha aqbala marka suu isagu u aqbalay inuu Netanyahu joojargareeyo, aanu aqbalna inuu joojargareeyo. Ma iska dhicin kartaa? Laakiinse idinkoo qurun futada ku wata inaad dhahdaan maroodigu takarta saaran maartan kala tan saaran u jeeda, ayaan aqbali mayno. Haddii Imaaraad la rabo in lala dagaalamo, hal la aado xurumihiisa.
Laakiinse mataqaanaayay localada in lagu soo wareego, dadka dembi been dusha laga saaro, aqbali mayno. Dembiga ugu weyn Imaaraad hadduu Soomaaliya ka burburinayo Suudaan, Xasan Sheikh baa qaadanaya, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Hal warqada ha ka soo saaro, hal dhaleecayna ha ka soo saaro. Intaasaan u qabtay, 24 sac baan u qabtay. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.